Isku taagi doono. Waxaad ogaatiin, ummaddu markay guuxayso, ummaddu markay isriixriixayso, ragga taliska ku jira ee taliska intaasoo dhan soo hogaaminayay markay kala farurmaan, ay kala jajabaan, mid bay markaas ay shoogadda guud saaraan, ay tariiga ku ifiyaan. Bal xumadda ummadda reer Jabuuti yaan bal qaadaynaa oon bal eegaynaa hadday wax dareemsan yihiin, hadday wax soo kacayaan, hadday qaar jiraan, hadday mucaarid jiro, hadduu kani kala jiro. Bal ummaddan taabsanaynaa oo aan température-ka aan ka qaadaynaa, xumaddoodaan eegaynaa. Waana tii madaragtay piège-kii la geliyey wiilka Gabood ku jaamuray ee abtigayga ee lieutenant Yusuf Cali. Yusuf Cali, il a été piégé. Godka si loo geliyo waxa weeyaan xadhiggaa loo tuuray oo isaga waxaa gadaal laga eegayay yaa ciidamada iyaa ku daba jira oo guuxaas ay qaarkood tuureen in laga daba tago, oo c'est pour ça que lieutenant Yusuf, il a été piégé. Ta ummadda reer Jabuuti ee had iyo jeerba la soo qaadanayo, Ismaaciil baa dhintay, koomaagu ku jiraa, lug baa laga gooyey, kani kale laga gooyey. Waxaad ogaatiin, ummaddaa la eegayaa. Ciise noqotayaa, Canfar noqotayaa, Gadabursi noqotayaa, Isaaq noqotayaa, bal siday wax u arkayaan? Ismaaciil Cudur Geele hadduu dhinto may soo kacayaan? Maxay samaynayaan? Iyaan meesha u dhiibaynaa? Iyaan ka qaadanaynaa? Iyaan ku wareejinaynaa? Ruwaayaddu halkaas. Marka arrintaa waxaa wada saddex qof baa wada, ku dara afar: Faransiiska oo ciyaarta iyo ruwaayaddaas shaqadiisa ay tahay, Khadra Jaajuusa oo arrintaas ku khubrad dheer, Ismaaciil Cudur Geelle oo isagu ruwaayaddaas eegaya oo qoslaaya gadaasheeda maaragtay, yaa boodboodaya, yaa habaaraya, yaa qoslaya, yaa farxaya, iyo Xasan Madoobe, iyo Xasan Madoobe. Marka afartaa qof aba dowladda Faransiiska waxaa la yidhaha température-ka la eegayaa. Waana mid oo hubaala, Ismaaciil Cudur Geelle inuu buko oo lugna maaragtay qabriga kula jiro, lugna bannaanka joogo, taas laba cali isma weydiinayso, oo taas aan wala ognahay. Maalintii wuxuu ku noolyahay uu cunaa ku dhowaad 20 tablet buu cunaa oo kinin. Khadra Jaajuusa iyaduna waa la midoo, iyaduna maaragtay way bugtaa oo meel xun bay marayaan. Ilaahay baana maaragtay ku cadaabaya waxay geysteen iyo koo nool oo ifka ku nool inay arkaan dhibta iyo dhibaatada ay ummadda u geysteen. Waana midoo adduunkan kama soconayaan, waana tan Ilaahay ka baryayno, kama soconayaan iyakoo aan arag oo aan soo marin waxay ummadda ku sameeyeen. Kuu doona ha noqdo. Horta waa in laxawgan ku jirno iyo laxawgayna gaarsiiyeen iyo laxawga ummaddeeda intay baabi'iyeen, waa inay iyakuna madaragtay ay kabadaan, ay dhadhamiyaan. Taas waa laba cali isma weydiinayso. Laakiin waxaan nii sheegayaa, walaalayaal reer Jabuutiyow, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, brobagandka iyo waxa tuuraya iyo waxa kaleba rag bay ka daacad tahay oo dee u qaatay inay wax jiraan. Laakiin waxaan nii sheegayaa, aniga nila hadlaya, asxaab baan ku leeyahay Baariis joogta oo wax walba garan karta oo ila ii sheegi karta hadduu odagaas ay qabriga lugta la gasho. Sababtoo ah markaas emergency baa jirta oo waxa weeyaan markaas siduu sheegaya Ismaaciil uu yidhi, gedadii waa kaas, faraskii waa kaa, dee ninkii roon reerkaa u dhaco. Waa warkaas wuu cad yahay oo in maaragtay la kala baxaya markaas ya way noqonaysaa. Laakiin dheg ha u dhigina Faransiiska. Rag baan noo jooga oo Aan garanayno jaraa'ido maaragtay madax bannaan baa jira oo khabarkaa hadday helaan markaaba cirka u tuuraya, walow laisku dayi kara in la aamusiyo, laakiin la tuurayo, sababtoo ah maaragtay khatarteeday leedahay. Oo dee Faransiis ummado ku nool baa jiro Jabuuti. Dadka hadda waa in la badbaadiyaa, waa in wax loo sheegaa, waa in maaragtay la yaraa isdiyaariyo diyaaradda qaata, qaarna la yaraa maaragtay xerooyinka iyo ciidamada Faransiisku waa inay alert galaan. Waxaas ma jiraan. Laakiin riwaayaddu maxay jirta? Ciidanka Jabuuti, booliiska, SDSta, kuwan kale oo Jabuuti soo galaya oo boodboodaya, ordaya magaalada meel kasta boodboodaya, oo waxbaa jira, oo khatar baa jirta, waa kano Ismaaciil baa dhintay, Ismaaciil baa kaniya belbele qabta kani kale. Waxaas waa riwaayad, waa qiiq. Ogaada, mid baan nii sheegaya, reer Jabuuti, ti Cumar Geele ma Jabuuti naftu kaga baxday? Waa suurtagal. Mise Francia kaga baxday, Maraykan, meel kastaba, Ilaahay baa garan. Laakiin ogaada, markay taasi dhacdo waxaad ogaatiin, meel eega, meel kale ha eegina. Ciidanka Faransiiska Jabuuti jooga iyo Maraykanka eega. Ciidanka Faransiiska ee Jabuuti jooga, Maraykanka eega, Chinaha eega. Automatically waxay galayaan stand by oo markaliyaati cirka wala galayo. Maxay kaloo samaynayaan? Inay markaas Faransiiska ku nool Jabuuti iyo Maraykan waxay doonaan noqda dadka u dhashay ee waraaqadaha sita, automatically message baa loo dirayaa oo laleeyahay guryihiina ka bixina, abba madaragtay meelahaas iskugu soo urura oo diyaar noqda, arrimo xasaasiyaa jira dalka. Messajadaas waa herka marka qaar nala dhasho walaaladiina oo Faransiisa, Maraykana, Ingiriisiya aba mogta yaa jira oo nii sheegay maaragtay, adeer, walaal, messagekaa baan helnay, waxaabaa jira. Waxa haddayna jirin waa ruwaayaddii SDSta iyo Khatar Jaajuusa Ismaaciil ciyaartay wadeen, ciyaartay wadeen. Oo isaga laftigiisu wuxuu eegayaa, warde haddii maanta caawa haddaan dhinto, bal ummadda Jabuuti see u kacaysa, maxay samaynayaan? Ciisaha kale muxuu samaynayaa? Ma Mamaasan buu la dagaaltamayaa? Kursigayaa doonaya? Ma Furlabaa doonaya? Ma Madaxgobaa doonaya? Ma Horona doonaya? Ruwaayaddaas ogta oo temperatuurka la eegayaa. Kuwo kaloo reer baadiya oo badow oo maaragta laakiin lacag leh oo Etoobiya jooga, Soomaaliya jooga, waxaasoo dhan oo iyakuna maaragtay markaas wax la soo baxbaxayo, boodboodayo, telefoon soo dira oo la dhegaysanayo, oo la dhegaysanayo, oo sidii maaragtay carruurta godka loo gelinayo. Marka ciyaartu waa taas. Marka ka baxa, ka baxa. Tii Ilaahay markay u timaado, waxa weeyaan ciyaartu meel fiican bay maraysaa. Marka meel fiican bay maraysaa. Waa midoo geedadiina waa taas, faraskiina waa kaas. Ninkii roon unbaa reerka u soo haraya. Laakiin maxaa loo kala baxayaa? Waxaa loo kala baxayaa soo galeyti oo maanta naga batay oo Ismaaciil Cudur Geele ku beeray iyo asalkii reer Jabuuti, asalkii reer Jabuuti iyo soo galeyti. Maanta annaku asalkii reer Jabuuti waxaan nahay minority, waa lanaga badan yahay, waa lanaga badan yahay. Laakiin quwaddeenu halkay wax ka jiraan, xaggeen wax ka qaban karnaa? Waa marka labada.